بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halis aad u weyn oo Gaza ka socota, in badan aan lagu baraarugsanayn, oo wasiirka difaaca Israa'iil arrintaa uu ka dhawaajinaya, sidaasoo kale Sacuudiga oo arrintaas ka dhidhinaysa, waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Ay maxay tahay halistaasi? Taa waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Jarmalka iyo Israa'iil oo isku dheggan. Taqriiban waa waxaa la dhihi karaa markii labaad arrintan ay dhacdo. Ogowna, Jarmalka 100% Israa'iil kama daba hadlaan, laakiin arrin ayaa soo korortay. Taa waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Video aan tusi doonaa Israa'iiliyiinta iyo sida gabaadka ay u galaan marka ay cararayaan. Aanse ku bilowno arrintan xaqiiqatan aadka u qosolka badan, la yaabka u badan, waa Maraykanka iyo China. Horta Maraykanka waxaa la leeyahay Ukraine ayuu u maleeyey China. Macnaha Maraykanka wuxuu isku khaldaya ama Donald Trump wuxuu isku khaldayaa Ukraine tii uu wabsanayay ninkii Zelenski intuu meesha soo fariisiyey ay cilciilayeen oo ku goobteen, ayaa wuxuu u maleeyaa China inay quwad weyn oo haddee tan Maraykanka lamid ah haddaynan ka adkayn ama taqriiban lamid ahayn, macnaha ma oga miya ayaa leeyahay Trump. Tusaale ahaan, waxaa intaa falanqayaasha ah, saxafiyiinta waaweyn ay leeyihiin Trump wuxuu ku dhuftay China hal ul oo xagga canshuurta ah. Wuxuu isdhahaya macnaha xoogaa way soo hadli doonaan oo waxay dhihi doonaan, war xoogaa see wax wadaa, waxay sameeyeen ma nagu dhufataa, annana kugu dhufanaynaa, ilaan dad awood le waa dabcan, ma ahna Ukraine oo kale. Marka ay ku dhufteen, Trump wuu xanaaqay, wuxuu yidhahday, waryaa sidaad ugu dhufanaysaan? Wuu ku ziyaadiyey, ayana way ku ziyaadiyeen. Markaasaa ziyaadintoodan labaad tiisayba ka dartayba. Markaasuu ugu dambeyn wuxuu yidhi, anigana waa inaan ku dhufta hadeertan. Marka tii ugu darneed ku dhuftay, ayagana tii ugu darneed ay ku dhufteen. Ayib, Maraykanka markuu arkay inay China la tartamayso, Trump wuxuu dhahay madaxweynaha China saaxiib baan isku fiican nahay, marka inaan wada hadalno ayay arrinta u badnaan doontaa. China shub, afkay xiratay. Waa sida hadda ogow, afka markay xiratay, Trump wuxuu yidhi hadeertan China deal wanaagsan ayaan wada geli doonaa oo ayaga unaan ka sugaya camal, macnaha inay arrintan hee dhinacooda ka dhaqaajiyaan. China shib, haddana way aamustay ilaa iyo hee Trump uu dhahay 90 maalmood hee ayaan arrinta dib u celinayaa. Chinana arrintaasi xoogaa waan ku dareena, yacni qaniyadii caalamka kale uu qaniinay ayuu isiri China ku sameeyey. China way ku socon weysay ilaa ay Maraykanka hee dib ugurasho u bilaabay. Arrintan ma kula tahay sida saxaafadda ay sheegayso in ugu dambeyn Maraykanka laga adkaan doono? Nacam, sidaasay u badinayaan, waana sida hore aan uga hadalnay taqriiban hadda, laakiin arrintii sidaasi caddeynteed bannaanka usoo baxaysa. Marka taa waa taa. Videogan hal mar aan ku xijino Israa'iiliyiinta iyo shalay wixii dhacay. Guud ahaan arrintan way soo lalaabataa, laakiin waa qol dhulka hoostiisa ah, intaasoo ummad ah ayaa ku jirta. Qof meel oo fariisto isku kala bixiyo ma jirto. Almuhim, su'aal: qolkan ama meeshan waxay ka mid tahay meelaha gabaad ahaan ay ga soo galaan marka dhibaato ay dhacdo, gaar ahaan adiga saaruukh waa soo dhici raba iyo kale ay wixii la midka ah. Meeshan marka ma ahan meel cuntooyin ay ku diyaarsan yihiin oo adiga waa meel dabcan loogu talagalay waqti cayiman. Laakiin ma og tahay guri walba oo Israa'iil ku yaala gudaheeda in ay inta badan ay sameeyeen, laazimna ay tahay underground, meel dhulka hoostiisa ah oo gabaad culus oo haddii sawaariikhda ay gurigan xataa burburiyaan muddo lagu jiri karo, cunto weliba tii militariga ah inay ku haystaan ugu yaraan 3 maalin hayn karta. Caadiyanna waxay ku naseexeen, ay ku taliyaan, ay dhahaan 3 maalmood ilaa iyo 3 bilood, yacni cunto aan la taaban, tii militariga oo kale ah, biyo aan la taaban, tooshkii, batarigii kada, yacni ummad sidaa u diyaarsan. Hadda ogow, guri walba dhismaha shirkadda lama siinaayo ogolaasho ilaa iyo laazim waxaa ah in guriga underground oo weliba hoose hoose dhulka hoostiisa ah laga dhiso, kaasoo dabcan dadka oo dhan hee intay soo degaan meeshaasi macnaha gabaad ahaan ka raadsadaan. Asal ahaan waa sidaa. Marka almuhim, shalay ay arrintan dhacday, videogan haddeertan oo soo baxay, taa waa taa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ka Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Jarmalka iyo Israa'iil oo isku dhegan mana dhacdo inta badan. Maxaa keenay? Horta Israa'iil waxay duqeeyeen dabcan, saad ogeedeen, isbitaalkii Macmadaani. Shacabkii ku jiray ee dhaawacyada ahaa ee weliba qaarkooda halista ahaa ee oksijiinka uu ku jiray, markii la yidhi ka baxa, waa tii qaar badan ay ku dhinteen sida lasoo wariyey. Arrintaasi marka Jarmalka uu ka carooday, wuxuu dhahay caalamka dowladda ama cidda caqliga leh ee fakaraysa 20 daqiiqo in sidaa isbitaalka looga guuro, yani caqliga intuu ka yimid? Jarmalkaa dhahaya 20 daqiiqo ayaad siiseen, 20 daqiiqo yuu ku filan yahay. Marka waad ku tala gasheen dadkaasi dhinteen inay dhintaan, kuwa dhaawacana inay sii dhammaystirmaan aad ku tala gasheen. Ee arrintan insaaninimo ma ahan la dagaala Xamaas, laakiin shacabka inaad sidaa u gumaadaan aad u gashaan waa arrin laga dhiidhiyo, macquul ma ahan, ayay Jarmalka tiri. Hadal haddii la fiiriyo normal loo arki kara waa. Israa'iil way soo booday, waxay dhahday horta meesha aan duqaynay waa meel koobanay ahayd, isbitaalka ka mid ah, isbitaalkan ma aanan target garaysan, waqti ku filanna waan siinay. Ee Jarmalka waxaan leenahay casharada wax ka barta taariikhda. Markiiba waxay la aaday intee waagii iyo waxaad nagu samaysan iyo kada iyo sidaa darteeda reer galbeedka ay uga baqaanba Ilahay amarkiisa markii la taabtaba, hadda koraan disheen, hadda koraan wax nagu samaysan kada. Marka way u martaa inta badan. Laakiin arrintan Jarmalka inuu soo celiyo markii labaad, macnaha arrimaha noocan oo kale Israa'iil uu adeegan u muujiyo, waxaa lagu leeyahay xoogaa isbeddel xisbigan hadda qabsaday ayay tusaysaa in kii hore oo kale uunan ahayn, oo xoogaa adiga Israa'iil taqriiban waryaa isjira oo kale, macnaha inaad fahantaan idinkama yeelin oo kale iyo wixii la midka.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale haddaan u gudubno Gaza iyo waxa ka socda halista. Horta ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in ay in badan oo ka mid ah ay sidaa u hareereeyeen Gaza. Bal maabka lasoo sawiray hal mar haddaan intuso, maabka waa kana. Eriyadan aad arkaysaan u fiirsada, sida u raac u raac, halkan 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 halkan, haddana sida u raac ilaa ay halkan waa Gaza. Intan yar aad arkayso ayaa shacabka joogaa, in yar ka mid ah. Inta ugu badan ee shacabka joogan waa intan. Waxay leedahay ama qoran 66% ilaa iyo 75 Gaza shacabkii waa laga saaray. Ghazadii awalba yareed ayaa maxaa la sameeyey? Shacabkii halkan laga soo guuriyey, halkan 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 halkan, meelaa lagu ururiyey. Okay, xaggii cuntada marka iyo biyihii aaway? Zero. Makhaasiinkii yaraa xoogaa ku jiray tii Bin Khafiir ay dhahayaan hala duqeeyo, kadibna la yidhi wayba gubteenba. Okay, arrintan ma intaas keliya? Maya. Ciidamadii ayaa waxaa la dhex dhigay marka shacabkii dhexdooda. Macnaha halkan ciidamaha jooga, shacabka halkaas ay ku go'doonsan yihiin, kuwana halkaas ay ku go'doonsan yihiin, yacni dhexdooda ciidamaa la dhigay. Taa macnaheed waa maxay? Halkaas kurjad shacabaa joogta, sida xaray ku jiraan oo kale, halkaas sidaas oo kale, halkaas sidaas oo kale, ciidamo ciidamo ciidamo. Maxaa yeelay Gaza taqriiban meel walba sidaas ay uga xireen. Wasiirka difaaca marka wuxuu leeyahay arrintan sida aan samaynay waxay noo sahlaysaa in si sahlan shacabkan gaajo markay sida u qabato, haraadka uu sida u diloodo, in si tartiib ah ay uga qaxaan, uga guuraan Gaza, uga baxaan. Marka waaba khuto ama qorshe diyaarsan la rabo Gaza hee in si tartiib ah loola wareego. Sacuudiga marka arrintii way ka hadleen, waxay leeyihiin shacabkan in la gaajaysiiyo oo sidaa loo ciilciilo oo Ghazadii awalba yareed la sii yareeyo arrin la aqbali kara ma ahan. Arrintaana hee Sacuudiga ka mowqif dowlad ahaan wax uraali ka noqonayo ma ahan. Waxaana leenahay caalamka arrintaa inuu arko oo uu ka wada dhiidhiyo. Turkiya arrinta hore ga hadashay kada. Okay, falanqayaasha marka maxay leeyihiin? Sacuudiyow, Turkiyow, af un wax ma taraaye, Maxaad haysaan? Yani at least pressure aad samayn kartaan oo un arrinta wax looga bedeli karo. Laakiin hadda Israa'iil qorshihii Maraykanka si toosay u dabaqaysaa, sida wasiirka difaaca uu leeyahay. Macnaha waxaaba bilowdayba in halkaa ka soo bixi, halkaa ka soo bixi, halkaa ku kuus, geesahooda ciidamo dhex dhig kada. Yani waagii Israa'iil wax lagu samayn jiray xarooyinka markii la gelinayay, ciidamada la dhex dhigayay kada, qorshihii ayaa ku socda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaan dhihin isha, wasiirka difaaca ayaa arrintan qiraya. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa dabcan ay sheegeen saxafi la weysanaa inay haayaan, weliba isbitaal ayaan dhihina ii sheegay, xabsi uu ku jiraaba. Saxafigaasi dadkii la socday way wada dhinteen, asana waxaa loo haystay in uu dhintay oo markaasi adiga kuwii la duugay ama kuwii adiga saasoo kale ayaa loo malaynaya. Mise haddiiba hee arrintii la raadiyey, waxaa qolada Saliib Alaxmar ama Red Crosska ay leeyihiin, Laanqeyrta Cas, waxaan kusoo aragnay ama uu ku jiraa xabsi gudaha Israa'iil ah. Marka arrintaasi oo ay familkiisa aad ugu farxeen, dhinaca kalena waxay meesha ka saartay dabcan qofkii hadda waa la dilay ama waa la weysay wixii lamidka ah. Taa waa intii ugu dambeysay. Wax kaloo ziyaada hadday jiraan bal aan arko. Xuuthiya halkaasi macnaha bahash ushiisa aad iyo aad dabcan u kulleed ula soo baxay oo Israa'iil gudaheeda wadna kurkur ku riday. Haddii lacala ay wax jiraan intaanan ka bixinan raadinaya, macnaha maya, wax haba yaraatee soo kordhay ma jira. Waa intaasi intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 0025261520156. Kenyana kala xiriir 0025476118156.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.